Boqorka Geeska Afrika.
Safarkayga waxaa ku jirta ii qorshaysan, iga go'an aniga iyo haddii Allaba leeyahay odayaashii Dir ee ila socday ama garbaha ii ahaa, inaannu Baydhaba booqasho ku tagno, inaannu ka dhaahinno, inaannu ka raaligelinno walaalihii haddii Allaba leeyahay ay adduunka ma dhacdo, dembi waa dhacaa, cidda dembiga geysataa reer Muqdishoay noqon kartaa, reer Boosaasay noqon kartaa, reer Hargeysay noqon kartaa, laakiin waa ashkhaas inay ciqaab ku mutaana waa sax.
Maxaad ka og tahay socdaalka uu ku joogo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waddanka Soomaaliya? Mase filaysaa inuu ka shaqaynayo qadiyadda iyo suuqgeynta Jamhuuriyadda Somalilan? Maxaa dan ugu jirta midaynta beelaha Dir oo uu boqorku afka ku dhuftay Somalilan? Su'aalahaasi iyo jawaabahooda ayaynu ku lafaguri doonaa warbixintan. Inta aynaanse u gelin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, saamayn intee le'eg ayuu ku leeyahay deegaamada Somalilan? Ugu horraynba boqorka Geeska Afrika waxaa laga doortay deegaamada bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, bariga gobolka Saaxil iyo qaybo ka mida gobolka Sool. Waxaa si caleema saaray boqorkii Afrika Mucaamar al Qadaafi, kaasi oo u doortay boqorka Geeska Afrika. Waxaana uu u ahaa boqor mid ka mid a beelaha Somalilan dega, inkasta oo uu haddeer metelayo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa uu si weyn ula soo shaqeeyey madaxweynaha talada Somalilan haya Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka qayb qaatay doorashadiisii 2017-kii.
Labadaba Muuse Biixi wuu helayaa, codkooda si dhammaystiran buu helayaa. Haddaan intaa ka sii gudbo, haddaan luqaddii hoose ku hadlay habeenkii lagu hadli jiray, anigu hadday dhaqanka tahay Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiintaa kale iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Qodaxoo halkaa fadhiyaya baa ku hadla. Haddii siyaasadda laga hadlayo beelaha Habar Jeclo, cid kale kama hadli karto, anun baa ka hadla.
Aqoon-yahanka ruugcadaaga ah ee siyaasadda iyo dhaqankaba aqoonta u leh ayaa ku soo tabcay nabadgelyadii laga dhaliyey galbeedka gobolka Sanaag oo ay ka soo noqnoqdeen colaado joogto ahi. Waxaana uu ku guulaystay boqorka Geeska Afrika daminta colaado kala duwan oo ka aloosnaa deegaamada Soomaalida. Waxaana aynu ka xusi karnaa siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland oo geeska isgeliyey, hase ahaatee uu ugu garqaaday deegaanka Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, taasi oo uu kaga mutaystay xukuumaddii markaa jirtay xadhig iyo carqalado kale oo uu ka soo dabaashay boqorka Geeska Afrika. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu tacab badan soo geliyey ayuu iyadana kala kulmay xabsi. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa wada olole uu ku suuq geynayo qadiyadda Somalilan, taasi oo ay ka soo xidhmeen albaabadu. Waxaana u muuqday aqoon-yahankan indheergaradka ah ee hogaaminaya beelaha Somalilan jaanisyo ka bannaan isbeelaysiga iyo aqoonsiga Somalilan halka uu ka dhow yahay. Ujeedkiisa iyo tegista magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa ah midaynta beelaha Dir. Intaasi kadibna waxaa la dooran doonaa madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka horse waxaa lala sii geli doonaa heshiis ninka ay codka siinayaan xildhibaanada beelaha Dir oo ah kuwo tiro badan marka ay midaysan yihiin. Heshiiskaasina waxaa kow ka noqon doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo uu u arkay boqorka Geeska Afrika jaanis bannaan oo ay Somalilan ku guulaysan karto, maadaama uu aqoonsiga Somalilan dhex yaallo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somalilan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka muuqatay habacsanaan ballaadhan, waxaana ay u muuqataa xukuumaddu mid ku mashquushay siyaasadda arrimaha gudaha oo keliya. Waxaana si isxilqaana uga shaqaynaya madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka Somalilan sidii ay uga bixi lahayd marxaladda ay ku jirto Somalilan muddada 30-ka sannadooda.